Annagoo isugu jirna boolis iyo daraawiish intaba isugu jirno, anoo ku hadlayo codkoodii, shaqadan halkan ka jirta laga bilaabo maantay, ciddii islahayd laynima celin karo oo laynima hor istaagi karo, shaqada waa la wadayaa, shaqadu waa soconaysaa, waa amar weeye, baryo maaha. Waxaa kaloo sheegayaa waddankan aan joogno oo hadda lagu nool yahay, siiba Mudug, mid baa geel ku heeso, wuxuu yidhi: "Xag la darimay waa la xoogaya, yaa xaqaa biyo xalaal kuu helay." Meeshaan baryo laguma deginin, kumana asaasmin, haddeerna laguma joogo. Ciddii isku dayda ummadda nolosheeda, wadaniyadda, ciddii isku dayda inay khalkhal geliso, tillaabo cad oo xoogaha laga qabanaya. Anugu waxaan wakiil u ahay xagga amniga, waxaan wataa amarkii ilaa heer madaxweyne Puntland, waxaan wataa amarkii qabiilka dalka, qabiilada kala duwan oo dalka deggan, waxaan wataa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, siyaasiyiinta iyo dowladda dhexe amarkoodii oo isku dhan. Amar waxaan u qabaa wix alla wixii ka hor yimaada halkaas inaan wejiga xabad kaga dhufto. Ogaada, ragga hadda la sheegsheegayo kulli waa isnaqaanaa, raggaan isnaqaan oo macriif nahay oo isla shaqayn jirna weeye. Saaxiibayaal, ha isku keen dhibaataynina, ha isu keen keeninina.
Meeshan waxaan u taagannahay maanta ka ciidan ahaan shaqada taalla ee muddada ku go'doonsanayd ee wax walba lagu dayey in la wada hadlo, in la wada xaajoodo, in ehelnimo maaragtay waxaa laysku yidhaahdo, ee wax walba laga diiday inay ku socoto sidii loogu talagalay, maadaama ay dhacday in la aqbali waayey maaragtay in si wanaagsan oo qurux badan maaragtay ay hawshii looga hadlo oo dadkii loo yimid ee shaqadan hortaagnaay ay shaqada uga hadlaan. Waa nimid ilaa xalay ilaa shalay waa joognaa. Waxaan idiin sheegayaa ka ciidan ahaan, saraakiisha kalena waa hadashay, cid u maqan ciidanka waaxyihiisa kala duwan, hadday tahay daraawiish, hadday tahay booliis, hadday tahay sirdoon, ma jirto. Cid walba shaqadii ay lahayd bay ku hawlanta. Waxa weeye waxay isu beddeshay xaaladdaanu in gacan wax lagaga qabto. Kuwa maqan oo meelaha wareegaya waxaan leenahay waa idinku maqanna. Cid walbana waxaan u furaynaa galkiisa dacwadeed ee dembigiisa, ama horey ha u galo ama haddeer faraha kula jiro ama berri ha galo, galkiisa booliis waa u furan yahay. Wixii horey u geystay waa loogu soo qorayaa, wixii shalay geystayna waa loogu qorayaa, waxa berrita uu geysan doonana inta laga soo afmeerayo halkaasaa loogu ururinaya. Bil ha qaadato, laba ha qaadato, hal habeen ha qaadato, galabtaa soo afjaran. Qof walba wuxuu geystay baa lagula xisaabtamaya haddii Ilaahay idmo. Maxkamad buuna ka soo hormuuqan doonaa, waajibka uu leeyahay buuna qaadan doonaa.
Tito waa deegaanka Qodgaashaan. Waxaa isugu yimid mas-uuliyiintii degmada iyo gobolka, saraakiisha ciidamada, madaxda shirkadda Golis. Ujeedka aan halkan u nimid maanta waxaa weeyaan in laga horleexiyo cid walba oo hor istaagan horumarka ka socda gobolka, horumarka ka socda degmada. Saad la socotaan, in muddo ah halkan waxaa taagnaa shaqadii cable-ka ee ay waday shirkadda Golis, kaasoo aan munaasab ku ahayn muddo intaa leeg in la hortaagnaado. Maantayto ciidamadu waxay u yimaadeen ayagoo degmada iyo gobolkaba ka yimid in la garab istaago horumarka, in maxaa idhaahdaa cid walba oo isku dayda inay horumarka carqaladayso ama hor istaagto laga leexiyo. Ciidamadan amar ayay ku yimaadeen, wayna ku shaqayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan uga digaynaa cid walba oo isku dayda inay horumarka hor istaagto inay ka leexdaan, inay ammaan siiyaan, inay danahooda qabsadaan, inay masaalixdooda ka shaqeeyaan. Horumarkan horumar guud weeye, cid gaara oo leh ma jirto, shakhsi ma leh, qabiil ma leh, dad gooni ah ma leh. Waa horumar guud oo dalka iyo dadka iyo deegaanka manfaco u leh. Meel walba oo horumar ka socdo dowladdu waa garab taaganta, ciidankuna waa garab taagan yahay. Ciddii is hortaagtana waxaa diyaar loo yahay in laga leexiyo haddii Ilaah idmo.
Taariikhdii cable-kan meeshu ka soo bilowday oo Cumaan ahayd ilaa iyo intii ka dambaysay Boosaaso ilaa Gaalkacyo iyo hadda uu marayo meesha la yahay Qodgaashaan, oo wakhti badan ay ku qaadatay. Mana rabo inaan ka hadlo oo hadda aan faahfaahiyo faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay. Runtii Taas marka ma ka hadlayo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka gobolka, maamulka degmada, saraakiisha ciidanka oo runtii wakhti badanna ku bixiyey sidii uu caqabadda hortaagan cable-ka u socda Galdogob u hagaagi lahayd. Waxaan kaloo mahad celinaya odayaasha dhaqanka oo runtii juhdi badan ku bixiyey iyaguna hawshaas, markii dambena ay ka soo istaagtay, iyagana u mahad celinaynaa. Mana loo kala harin shacab, hadday odayaal tahay, hadday maamul tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday ganacsato tahay, barnaamijkaas si horgeliya loo istaagay runtii. Marka saakay waxaanu soo dhowaynaynaa marka amarkaa dawladdu ay bixisay ee aan ku bilaabayno shaqadaas cable-ka. Waddanka dawlad buu leeyahay. Amar ayay waxay nagu siisay inaannu bilowno cable-kaasi uusan mar dambe taagnaan. Kadib wadahadal qaatay ilaa iyo 24 saac u dambaysay in la bilaabo. Annagu insha Allahu tacala annaga u hoggaansamayna amarka dawladda. Waxaan go'aan ku gaarray inaan bilowno insha Allahu tacaala. Shaqadiina waa bilaabanaysaa, qalabka bilaabi lahaana hadda diyaar weeye, mar dhowna insha Allah.